Khayran wbaaraka allaahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu idhi, haddii aan haysto gaadhi qaaliya oo meesha aan deganahay qaali ku ah, ma ku dul akhrin karaa Qur'aanka anigoo isha kaga ilaalinaya?
Shayga haddii aada il uga baqato, ama mood ha noqdo ama nool ha noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala waad magan gelin kartaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Xasan iyo Xuseen oo inantiisii Faatima ay dhashay, ilmo Cali bin Abi Aalibna ahaa, Ilaahay buu isha ka magan gelin jiray. Wuxuu odhan jiray: uciidukumaa billaahi min kuli shayطaanin wahaama wa min kuli caynin laama. Ilaahay baan idin magan gelinayaa oo shaydaan iyo il baan idinka magan gelinaya, bimacnaa aan idinka baryayaa inuu labadaba dhibkooda idinka celiyo, idinka difaaco. Marka xoolii noolaabaa la mid ah, haddii il looga baqdo Ilaahay waa la magan gelin karaa, waa duco, waa nooc ducaa una loo ducaynayo. Sidaasoo kale xoolii moodka ahaa, guri, gaadhi iyo wixii lamida kale ee maalka adduunye ee manfacada le ka mid a, waa loo baryi karaa. Ilaahay subxana wa tacala waxaa loo weydiin karaa isha iyo dhibkaba Ilaahay inuu ka badbaadiyo. Laakiin in Qur-aan lagu akriyo qofka nool iyo neefka xoole xanuunsanaya baa Qur-aan lagu akriyaa, laakiin wax jamaada oo manoola ah oo dee wax xanuunsada aan ahayn in Qur-aan lagu akriyaa wax markaa soo arooray maaha. Saxaabadii rasuulku warmahooda iyo seefahooda iyo gaashaamadooda iyo inay Qur-aan ku akrin jireen ma soo aroorin, nebiguna calayhi salaatu wasalaam ma barin. Marka waxba Qur-aan ha ku akriyin, laakiin haddii il aada uga baqato waad u ducayn kartaa, Ilahay baad u weydiin kartaa inuu isha ka badbaadiyo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik.